Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal runtii liyaabkiisa wato. Ninkii Kabtain Ayuub ahaa ee maalmaheena kasoo gudbay u fakfakinayay sheekh, isla markaana Puntland joogo, haddana ninkii Kabtain Ayuub ah wuxuu soo caayay caalimka weynaa Sheekh Umal. Bal hal mar jawaabta isla markaana Sheekh Umal uu ninka siiyey ila daawada.
Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaal, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umalba maanta soo fadwooday, wuxuu yidhi sakadaaba la siin karaa, waa la quudin karaa iyo dacaam cunadaa loo karin karaa. Waxaan sugnaa waa dumarkiin iyo naagihiina u geeya, iyadoo la yidhaahdo awal baan iin sheegay. War ictisaam waxa la yidhaahdo waa argagixiso, war waa abuurayaasha, war waa aas-aasayaasha, war waa aabbayaasha. Waa kuwa maanta soo fadhiistay, umalkoodii baa u weynaaya soo fadhiistay. Wuxuu yidhi sakadaa la siin karaa. Umal u jawaabi mayo, waa lala ballamay oo Cabdi sheekhayga Cabdi Xirsiyaha wuxuu yidhi wixii khamiis qaba khamiis aniga ii daabi, wixii bilaa khamiistan adaan kuu daayey bi shaqada waa qaybsan aniga Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsiyow, hadda kaaga haray, kaaga haray feenfeena waxaag waa idin salaamaya. Halkaasaan sugaynay aan berrina waxaan sugnaa waa naaga.
Okay, Kabtain Ayuub sidaas u hadlayaa, wuxuuna iska dhigayaa qof Sheekh Umal jawaab siiye. Sheekh Umal wuxuu ka hadlay wax kitaabka Alle subxaana wa tacaala ku qoran. Sheekha sidoo kale ka horreeyeyna wuxuu ka hadlay wax kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoran. Waxaan halkaa ku qornayn kama aysan hadlin. Anigu marka arrinta marka halkaa maray su-aal baa isweydiiyey, su-aashaasu ah: war ninkan Kabtan Ayuub ah culummada Soomaaliyeed maxaa laga siiyaa? Sheekii hore ee fudwooday ee sidaa dhahay ee waxa kitaabka qoran sheegay waa sheekh reer Puntland ah. Markay noqoto lahaasho iyo reer Puntland markay noqoto, sheekhaas iyo Kabtan Ayuub way u siman yihiin. Kaaga darana sheekhaas waa sheekh caalim ah oo la garanayo oo geygas waa saameyn ku leh. Laakiin Kabtan Ayuub maanta ma cilmi diineed uu ku doodu haystaa? Afka xuglo lama rabo. Hadda dad baa Kabtan Ayuub taageeriyo. Kabtan Ayuub dadka taageeri maxay ku taageeriyaan? Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed, dadka Soomaal dhammaan baa jecel. Cid maanta ninka uu ka xigo lahaasho ma jirto. Hadday noqoto lahaashihii reer haddii la aadana, sheekii hore ee Sheekh Umar ka horreeyey qaabku u hadlay kulli waa arkayseen. Laakiin hal in la kala saaro waa muhiim. Waxa dood ah oo qof intuu isku fadhiista cilmi la'aan iska doodo, wuxuu rabo iska sheegay, wax micnaha kitaabka Qur-aanka iyo xadiista ku qoran way kala duwan tahay. Soo marka Kabtan Ayubow, adiga inaa culimmada caaso maxaa lagaa siiyaa maanta? Ma waxbaa, ma qof baa maanta jiraa Kabtan Ayuub reer ku difaacayo? Ma qof baa maanta Kabtan Ayuub Sheekh Umal oga helin karaa in maanta Sheekh Umal uu sidaa dhaho iyo culimmada Soomaaliyeed ee runtii geyga Soomaaliyeed laga jeclaa ee saameynta ku lahaa, ninka sidaa u aflagaadeynaya qaabka noocaas u hadlayo, maanta ma qof ma jeerteen baa intuu wiilkaa xigsaday Kabtan Ayuub ah gadaal iska marinayo? Hadday sidaa ay dhacdo, sidaa ay jirtana, dhibaato kale iyo musiibo kale ka dhalan karta. Marka waxaa leen waxa weeyaan ninkaas Kabtan Ayuub ah culimmada caayo ha laga qabto. Si gaar weliba waxaan baaqan u dariyaa dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha islamarkaana maamulka asaga ah. Ninkan aada arkaysaan ee culimmada u gafeeyo, hadda ka hor nabiguu caayay, hadda ka horna waxaa jirta erey u dhaho ahaa "Kabcada Garow waan ka jeclahay." Waa meesha aragtay ee dadka muslimiinta ah qiblada u ah ay u sujuudaan islamarkaana ay ku tukadaan. Meesha adaad wuxuu dhahay "Garow waan ka jeclahay." So ninkaas inta qalada u galay hadda ka hor nabigu caay, saas ay tahay waan u sacabtumayna, waxaa leenahay liibaata kamo. Maantana culimadeenni buu caanaya. Haddii marka shalay iska qaban lahayn ninka wiilka yar, I think so inuu kasoo jeedo gobolada ama maamulka ACC kasoo jeedo, Daac Mukhtaar u ahaa, meeshuu ka istaagay haddii aan ka istaagi lahayn, maanta wax dhacaya ma aysan dhici lahayn. Laakiin.
Ninkan diintii culimmadiiba Ilaahay ku mashquuli. War nin Facebooker baa tahay, YouTuber baa tahay, nin maxaa tahay TikToker ah, shaqadaada waa garanaysaa. Shaqo maanta intaa qof culimo intaa hor istaagta ah kula doodo ma garanaysid. Waxaa aaminsanahay salaada waxaa ku tukata inaada garanayn, because salaada nafteeda xumaanta kaa reebta. Haddii micnaha salaadaha tukanaysa la aqbalo oo qof wanaagsan aad tahay, xumaantan iyo kufrigan qaar aad samaynayso ma aada samayn lahayn. Sheekh Umal buu hebel soo jawaab, Sheekh Umal buu saa waxyaalahaas o dhan. Sheekh Umal maanta ma waxaa jira sheekh Soomaaliyeed oo maanta ka cil badan miyaa jira? Hadduu jirina intee bay la egyihiin? Haddii xitaa uu jiro, ilaa intee bay la egyihiin? Waa sheekhaa aragtay maskiinka ah, dulan badnayn, waxba aan qarinin, waxa diinta Islaamka ee micnaha sheegtay ama kitaabka lagu sheegay lix dhaho. Maxaa laakiin sidaa u dhaha? Maxaa arrintaa diinta uga hadashay? Arrintu maaha Sheekh Umal sheekhaas umuusan hiilinin, laakiin waxa micnaha kitaabka ku qoran labadooda ay soo arkeen bayna la wadaageen. Daacish baa idiin soo hartay. Daacish nimankii la yidhaahdo in la cirib tiro, lala dagaalamo, meeshay ku jirtaa. Waa dad islamarkaana dadka Soomaaliyeed, si gaara maamulka micnaha Puntland dadka degan, dad rafaadiin weeya. Ha lala dagaalamo, ha la cirib tiro, sidoo kale halalaye micnaha meeshay ku jirtaa. Laakiinse muslimiin miya iyo gaali miya maanta lagama wala doodi. Qalad bay sameeyeen in lala dagaalamo, la layo meesha ku jirtaa. Laakiinse maxaa sidaa loo dhahay? Xogaha waxaad garan kartaa in meeshaas jaahilnimo dhan diineed ay jirto. Ninka maanta reer Puntland ah ee Kabtan Ayuub qabiil ku taageersan raba in mas'alo diina ula imaado, Sheekh Umal ha caadi ha uso tooso. Laakiin ninkan caytamayo ee u malayso inuu waayo inay kale ee markuu daroogada soo isticmaalo wuxuu rabo sheegayo, yaa loo qabanin. Ninkan waxaan leeyahay dowladda Puntland, Siciid Cabdillahi Deni u horeysa, hore u sheegaybo, ninka ha soo qabato. Waxa culummada laga siiyana micnaha ha la weydiiyo, halna inqaabo in la inqaabo mudan yahay. Bal ka warama, Siciid Cabdullaahi Deni waa nin religious oo diinta Islaamka si fiican u aqaano weeyaan. Yuu yahay? War qofka maanta adigoo caanayso istaankan aad sheegayso, Siciid Cabdullaahi Deni baa ah oo adigu maanta madaxweyne ku ah hoos joogta. Soo marka wuxuu madaxweynaha yahay adiga ka hormaadsan tahay. Soo waxaa weeyaan, Soomaali Maxmed asqabano ninka culimada caanayo ee maalinba micnaha sheekh qalush inaad dhahno waa eeb daran tahay. Runtii wax aada u wanaagsan yaana micnaha laga been sheegin runta diin Islaamka yaan laga been sheegin. Ee ninka Turkiisa day maqlayaan ha qabsadaan. Si kastoo ahaato, muuqaalkan aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa, saaxib yaal, sida qurux badan ay daawataan iyo xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo ajnaanka soo boqota, ka codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kobanaanka kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.